Waxaan ku jiraa arrimaha businesska, ganacsiga ama waxa loo yaqaano digital businesska. Barnaamijyo badan ayaan dabcan ilaa muddo 3 sano ayaan hadda ku guda jiraa, oo anigu saan kuu sheegay, waxbarashadaydi markii hore ma ahayn qofka dhaqaalaha bartay. Marka laga soo tago koorso ama waxaa jirta dibloma aan Kenya ku qaato oo layirahda bookkeeping book la yiraahdo oo business ah oo dhinaca dhaqaalaha aan ku bartay, laakiin wax intaa ka dheer dhaqaalaha kama aan qabin oo aqoon ah. Inta aan shaqaynayo de waxaan ahaa qof mushahari ah, magaranaysa, mushahar ku shaqaynaya. Laakiin runtii markaan dhexgalay businesska, markaan dhexgalay ama weliba nidaamkan cusub ee hadda jiro, dabcan waan soo kala qaadi doonaa, waxaa ii furmay wado weyn. Wax badan oo aan ogeyn ayaa ii furmay oo dad badanba maanta aysan ogeyn, Faysalow. Taas ayaan rabaa marka caawa inaan dadka la qaybsado. Haddii aan saxaafadda ku jira, haddii aan wariye ahaa, haddii idaacaddaad iga dhegeysan jirteen, caawa waxaa ka duwan oo hayo oo ii dheer waa business.
Intaanan weli taas guda gelinin, wax barnaamijkiiaan guda geli laanahayba, macnaha maskaxdayda waxyaala badanaan kusoo dhacaya.
Faysal, waa run. Dabcan dad badanna way jiraan oo sideedoo kale ah. Anigu isma dhahay anaa sidaa ah, laakiin aniga waxyaalaha ii fududeeyey waxay tahay, waxyaalaha aan bartay ama ii fududeeyey waxay tahay dad la dhaqanka iyo in aan ogaado waqti horeba aan ogaado in aad adiga, ma garanaysaa, aad naftaada maalgeliso oo aad naftaada wax tarto, inay naftaada maalgelinaysa dadka, dadkan inay adiga ku maalgelinayaan. Barnaamijkaas in badan aan ka hadlay dadka dhinaca social media igala socday, oo ah in aanan ka fikirin aniga tayda, in aanan ka fikirin aniga maxaan qabanaya, maxaan samaysanaya, inaan ka fikir, laakiin inaan ka fikiro dadka maxaan u qabtaa, dadkayga maxay u baahan yihiin. Adduunka saad og tahay, dadka aqoon-yahanada caalamka inta badan waxay ka hadlaan qofka guusha gaaray ama horumarka gaaray ma ah horumarka wuxuu asaga, ma garanaysaa, uu ku gaaray keligiis, laakiin wuxuu ku gaaray problemada ama dhibaatooyinka dadka haysta ayuu xal u raadiyay. Mar kastoo aad problemada dadka haysta xal u heshana, waad guuleysanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya daaqad weyn oo aadan haysanaa kuu furmaysa. Marka ani waxyaalaha ii fududay waxay tahay, badanaa waxaan caawiyaa dadka, problemada dadka ayaan ka hormariyaa keyga.
Waayahay, mana la heli karo sifadaas qof naftiisa hadda ani iska hadla maca anoo dad kale u hadlay inaan macnaha dad kale ka hormariyo. Waayahay, hadda programkeeni ayaa guda gelaynaa. Waxaan rabnaa inaad si dulmar ah noogu sheegtid nidaamkii hore oo dhaqaalaha loo samayn jiray iyo nidaamka maanta la joogo 2020 ah, macnaha maxay ku kala duwan yihiin, macnaha oo anigaba aan ku jiro, macnaha dadka raba inay kaa maqlaan oo ay bartaan.
Aada ugu mahadsan tahay. Waan rabay runtii in dadka ila wadaagaan ama ay iga maqlaan. Marka ay noqoto systemka dhaqaalaha caalamka, wuxuu soo maray nidaamyo kala duwan, waqtiyo kala duwan ayuu soo maray. Haddii aan ku noqdo dhaqaalaha adduunka meeshu kasoo bilowday, dhaqaalaha adduunka wuxuu kasoo bilowday wax la dhaho farmer oo beeraley ah iyo xoola dhaqato ayuu kasoo bilowday. Isla xoola dhaqatadaasi dadka markay ahaayeen, kaba soo qaad ayeeyaasheen, awowyaasheen, baag marka loo laabto, ma jiri jirin dad u shaqeeyo oo shaqaale ah, ma jiri jirin. Dadka beeraley ayay ahaayeen, beerahooda ayay tabcin jireen. Waxa beeraha uga soo baxa ayay waxay ku bedelan jireen xoolaha, sida hilibka xoolaha iyo kuwa caanaha leh. Kuwa xoolaha hayana waxay ka bedelan jireen badarka, galeyda iyo waxa beeraha kasoo baxay dadka beeraleyda ah. Systemka marka waxaa la yidhahdaa barter ayaa la yidhahdaa. Barterkaas wuxuu asagana imaanayaa isbebedelkii ayaa socday. Qofbaa wuxuu bixinayaa xoolihii, dahabkii qaadanaya. Qofbaa cuntadii iyo badarkii qaadanaya, wuxuu ku bedelanaa dahabka. Sidoo kale silverka waxa la dhahaa imaado ku xigay. Yacni nidaamkaasi waa nidaam ganacsi caalamka uu soo maray ee ganacsiga lagu barto. Markaas lacag lama aqoonin. Kadib wixii dhacay dagaaladii markay dhaceen, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka, sida dhaqaalaha uu qorayo, waxaa bilowday inay dowladihii markaa ay soo saartaan lacag lagu dagaalgalo ee hubkii lagu iibiyo. Dowladaha awood dilaan inta badan marka ay lacag soo ay arkaan in ay rabaan in ay ka awood badiyaan dowladaha kale, lacag ay soo daabacan jiraan. Maraykana ugu horreeyey inta badan dadka lacagaha soo daabacda. Lacag waa looga horreeyey Maraykan, laakiin asaa ugu awood badnaa markay noqoto dhinaca dagaaladii uu ka qayb qaadan jiray ciidamadiisa. Lacagta markay imaatay marka systemkaasi ah beeraleyda, systemkii ahaa xoololeyda iyo systemkii wax kale bedelashada ahaa, waxaa ku xigay lacag baa timid. Lacagti markay timid, adduunkii marka wuu kulaaday, isbedel ayaa dhacay. Isbedel markay dhacday, dadkii waxaa loo gudbay marka waxa la yidhahda warshadaha, kacaanka warshadaha la dhahaa. Dabcan waxaan oo dhan waa kacaana. Markaad dhaqaalaha baranaysid, runtii waxay noqonaysaa wax waafi oo lama soo koobi karo. Kacaanka marka xiga ee industry revolutionka la dhahaa wuu ka bedelnaay kuwii hore. Dabcan kuwii hore dadku isku kalsoonaayeen. Wuxuu aaminsanay Faysal haddii geel uu haysto.
Anigana Inuu wax weynaynin, sababto beerihii galleyda xalwa hayso, xalwo imaana wuxuu leeyahay, okay, Hilibkaana haya, caanahana haya, sidoo kalena adigana waan kaa bedelinaya.
Inuu wax waynaynin. Hilibkiina aniga haya.
Kuwa marka soo saara warshadaha ama waxyaalaha dharka soo saara, sidoo kale iyagii caanihii xoolihii kaga bedeli jireen. Laakiin lacagta markay timid, warshada timid, wadamadan reer galbeedka ah waxay sameeyeen in dadka lacagta lagu gumaado oo la yidhaahdo lacagta dadku way u baahan yihiin, ha lagu shaqaaleeyo. Warshadahan waa waxyaalaha murqaha la qabto oo alaabta la qaaday, waa wax culus, shaqada waxaa la yidhahdaa murqaha.
Xamaaliya.
Xamaaliga ah. Marka dadkii ha lagu xamaalo, markii xamaaligii waqti loo tiriyana lacag hala siiyo.
Masiiyo.
Waxaa bilowda marka nidaamkan employeeda la dhaho oo shaqaalaha ah, waana nidaamka ugu adag ee adoonsiga ah dadka, laakiin ma fahmaan. Ilaa haddana waan ku jirnaa. Nidaamka markuu bilowday, Faysalo, waxaa
Aan meeshaas aan kaa dhex galo.
Halkaa inoo
Oo ku mahadsantaa sidaa macnaha noogu soo dhiraandhirisay oo macnaha cilmiyeysan. Markii marka meeshaas ay joogto oo ah waktigii in laga gato oo ah meeshan annaka hadda aan joogno Yurub, 8 saac ii shaqee, intaas ayaa bisha ku siinaya, markay marayso lagu yirina 11 bilood shaqee, 4 wiigna oo bil ahna maqnow lagu yiri, fasax lagu yiri, laakiin 11 bilood anaad macnaha ii tahay addoonsi qarsoon sidaa sheegtayba. Sidee marka sidee looga bixi karaa? Sidee looga bixi karaa isleeda adiga?
Waa sida looga bixi karaa systemka waan haynaa, sababto waxyaalaha aan raba inaan ka hadla ayay kamid tahay oo aan raba weliba dhalinyarada yararka ah ee maanta Soomaalida, weliba afka Soomaalida ku hadla, ama Norway ha joogaan ama wadamada kale ha joogaan ama wadanka ha joogaan, fursado badan baan halkaa ku jiro oo aan rabaa inaan u iftiimiyo. Markaan usoo laabto marka nidaamka maanta, marka nidaamka waxaan u kala qaadi doonaa laba ee dhinaca dhaqaalaha. Nidaamka aan soo sheegay oo soo maray warshadi, beerihii, warshadihii, xoolihii soo maray, oo ah system marba markay ka dambeyso revolution wax la dhaho imaanaya, kacaan. Kacaanka maanta lagu jira muxuu yahay? Maanta way ka duwan tahay revolutionka dhinaca dhaqaalaha marka la dhaho. Dhaqaalaha maanta waxaa la dhahdaa technology revolution aa la yidhahdaa. Waad og tahay.
Waa kaas kan aan kaaga fadhino maanta inaad dhex gashid oo macnaha ii sheeg aad noo ifisid.
Ha. Exactly.